Haye.
Laakiin waa su-aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Qowmiyadda Oromiya markaad tiraahdo dowlad kastaba oo Etoobiya timaado hadday mucaarad ku tahay, te maxaa markaa maxay rabaan Oromo haddaba? Ya maxaa dan u ah?
War ma Oromaa mucaarada mise Oromaa mucaarad lagu yahay? Adigu waxba adan kala hubsan.
Maya, dee fiiri Bengisti helis wax walba de dowlad kastoo Etoobiya timaadaba hadday de mucaarad ku noqdaan, ya de maxaa iyaga maxay rabaan markaa? Maxay rabaan Oromo? Maxay rabaan?
Adoo halkeed ka soo jeedaa, saaxib? Aan isbarana horte.
Anigu Kililka Shanaad baan kasoo jeedaa.
Okay, Kililka Shanaad, Amxaara ma Amxaara ayaa iska soo sharaxaysa le Kililka Shanaad, seed u aragtaa?
Axmaara. Kolley waxa weeye maaragtay waa markii ugu horreysay horta dhacdadani. Qoomiyada Etoobiya qoomiyadaha loo degan yahay, marka gobolkooda inay ku laabtaan baa wanaagsan oo aysan Soomaali kilalkan Soomaali baa la yidhahdaa.
Waryaaheen, gobolkoodi ku noqdaan ma aha. Nimanka Amxaara
gobolkooda ku noqdaan iska sharaxda ayaa loo baahan yahay.
Degmada ay
laakiin anuu halkan gabadha ee meesha magaceeda la wada wado waa qalad, siyaasadan dhaawac bay ku tahay siyaasadan Cagjar. Waxaa weeye kilalkani kilal Soomaali weeyaan, kilal Xabashi ma
Waan ku soo qabanaya qofkay soo wacayo zera sug, ninka waa ka baxay. Haye, ku soco.
Marka waxa weeye maaragtay waxyaabaha nagu cusub oon la yaabanahay dhowrkan cisho oo maaragtay aan runtii aan Soomaali badan isweydiisay oo siyaasadda Cagjar iyo Axmed Shidaba dhaawacaysa oo ahdaafta ugu yimaadeen macnaha ka turjumaysa.
War waxay Amxaara waxay noqday baa laleeyahay Jidwaaq bay noqdeen oo sintay degaan baa laleeyahay, degaanna waa la siiyey oo Jidwaaq baa siiyey.
Runtii ninkani Cagjar waxa weeye dhowr jeer buu tiraba dhowr jeer buu ku noqnoqday xabashidan hoostu kaga jira, xataa waxaa weeye khatar ayuu margeliyey siyaasaddan Abi oo waxa weeye maaragtay kor yimid. Kulle anuu waxa weeye nin taageersana ma yihi kawre aan ninkii Cabdi Iley la odhan jiray baa xagga wadaniyadda iyo soomaalinimada kaga fiican.
Okay, Oromo ma iska soo sharixi kartaa Jigjiga?
Oromo waxa weeye kilil beelad, anigoo Soomaaliya ma iska soo sharixi karaa kililka Oromada?
De ha, waa iska sharixi kartaa. Maxaa dhacay de? Ileen kole dee Amxaara ba iska sharaxday Jigjiga.
War noloshiiba runtaan isku sheegno waxa weeye maaragtay inaad ku noolaataaba khatare.
oo Amxaaradiiba Kaale, Oromo Oromiya Oromiya Amxaara midkee kuu dhow adiga?
inaad ku noolaataaba khatara. Anigu waxa weye labadaba midna ima dhow.
Seena Oromo kugu dhoweyn la Jigjiga waa wadan Oromo ay Oromo magaca Jigjigana waa
War shaqo iskuma lihin, war shaqo iskuma lihin. Waxa weeye Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali.
Okay, dee Goojaam, kii Goojaam ka yimid baa iska soo sharaxay, maxaad Oromo ugu diid oo wadankeediia?
Te waxa weeye maaragtay kolley waxbuu kaga raadinayaa dowladdan maaragtay u dhawaasho xabashida uu dhawaanayo oo isjeclaysiinayo iyo xukunkiisa inuu sii dheeraysto darteed buu macnaha naagtan ugu talagalay inuu meeshan soo dhigay Cagjar uu leeyahay siyaasadda wanaaji.
Oo kaalay Somali State.
Ya?
War Somali State ma nin baa xukumaa mise shacab? Somali State baa iskale?
Wallahi shacabkana waa shacab dhintay oo damiirkoodu dhintay inaad waxa weeye maaragtay waa shacab kolley baaba'san oo waxay meesha soo maray wada ogeyd. Aan kolley shacab maaragtay dhis aan damiirkoodu nool yahay ma aha. Meeshan waxa weeye maaragtay aan kilalkani waa kilal Soomaali, nin Soomaali baan iska soo sharixi karaa. Etoobiyaanimada federaalkaasaan isugu imanaynaa, federaalkaas waxa weeye la isugu yimaado.
Okay, Amxaara imise Amxaara Imise Amxaara is soo sharaxday gabadha mooyaane waxa la sheegay Godayna waa
Qoomiyadaha loo degan yahay meesha ya. Laakiin waxa weeye inay siyaasadda Cagjar ay daciif noqoto oo ay heerkaa gaadho oo maaragtay uu u daba dhilafiyo xabashida uu sheegto maaragtay Semitic inuu yahay. Kolley waxa weeye waa Soomaali badan bay ka caraysiisay, dadka iyo qabiilka uu ka soo jeeda xataa way ka caraysan yihiin.
Isagu ma Semitic baan ahay buu yidhi mise Kuush baan ahay buu yidhi?
Semitic buu sheegtaa isagu.
Oo isagu miyuuna ahayn Soomaali soo maaha? Ogaadeen?
Waxa weeye Ismaaciil Jabarti inuu yahay, Ismaaciil Jabartina waxay sheegtaan Semitic inay yihiin oo ay ka soo jeedaan Carab.
Okay, oo Jabartiga soo war Jabartiga yaa dhalay? Ogaadeenka yaa dhalay soo maaha?
Anigu siday sheegtaan Tigre iyo Xabashi baan isku cidnahay bay yidhahdaan oo maaragtay Semitic bay sheegtaan.
Okay, kolkaas Semitic ahaan bay uga soo gala qayb galeen.
Laakiin wax saxay wax ka jiraan haba yaraatee ma aha.
War dirow meesha ka kac dirow dirow waad maqli, dirkii baan kicinaynaa hadda hadday saa heer kaa gaadhay baashu waa inuu dirku kacaanay meesha.
Waxa weeye waa siyaasad ku dhisan taas. Marka Semitic ahaan baa naagtan macnaha meesha loo soo dhigay iyo xukunkiisa iyo siyaasadiisa inuu ku dheeraysto. Laakiin waxa weeye maaragtay waa mid dhaawacaysa aan shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed dhaawacaysa, aan kilaalad siyaasadda kilalkana dhaawacaysa oo wax u dhimaysa.
Waa wax aad iyo aad looga xumaa. Aad iyo aad baa umadsanta walaalkayo.
Laakiin waxa weeye markii horeba ina maaragtay qabaleeyo laga ogolaado kuuri oo looga ogolaado oo Jigjiga laga siiyo oo magacda af Xabashiga lagu yaro oo magacyo Soomaali intay ka faanaama magacyo Xabashi u bixiyeen kuuri oo lambaraa loogu yeedhaa kuuri. Marka runtii waxa weeye horta magaaladana waa sii socotaa. Ya.
Magaaladani waxa weeye macnaha kilalkii Soomaalida waxaa ka dhex abuurmay kilal yaroo Xabashi ka dhex abuurmay.
War adeer, magaalada waan kumeelgaadh baan iniin siinay. Magaalada Oroma iskale, meel lama tagayso.
Laakiin su-aal baan ku weydiiyey, dhegeyste Axmed Bashiir, waxa weeye maaragtay aan Oromadani maxay rabtaa dowladii timaadaba hadday mucaarado ya Ay tirahdo waa in xorriyadoodu maxay tahay marka?
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta saaxiibow. Waraay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ku soco.
Warheede, maanta waan fiicsanay. Waa nin Yuusuf la yidhaahdo Biro Samarone. Waxaan ku yidhi
Haye.
maanta waan fiicsanay, formaad ku hadlaysa, waxba kaama fahmin horta kowde.
Haye.
Horta niyahow, waxaan in yar rabaa inaan walaalka ninkii iga horreeyay waxaynu sheego.
Haye.
Ormada iyo Soomaalidu waa dad isle, kowde.
Haye.
Waana horta dadka ninka jira wax wey taariikhda ma yaqaanaan. Taariikhda inay dadku bartaan baa important ah.
Iska hagaaji telefonka, hadalkaagu waxbaa si ka ah.
Ho, isug, baalkaan iska dhigaya, isug, waxay isug, isug.
Haye. Haye, waa lagu maqlaa, si fiican baa loo maqlaa, ku soco, haye.
Marka horta dadku taariikhdu ma yaqaaneen. Dadku horta inay taariikhda bartaan baa fiican.
Haye.
Anigu horta taasaan ka leehay. Soomaaliduna waa Kushitiga maha, Semitic maaha.
Haye.
Ogaadeenna Semitic maaha, waxa weeye waa Kushiti weeye.
Haye.
Marka horta taariikhdaa la iska soxo, dee dad baa lala hadlayaa in wrong information
Okay, taa iska dhaaf, taa iska dhaaf. Waxaad u tagtaa Somali State. Amxaara maaragtay iska soo sharaxaysa, degaankay ku leedahay Amxaaro? Jigjiga ma waxay noqdeen Jidwaaq bay noqdeen?
Wadiga horta beri dhaweytaan tagay Somalilandta meesha yidhahdaan, kowde.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya waxyaaba badan baa isbedelaya.
Haye.
Somaliland tagay oo waxaan tegay meel anoo maraya Gebi Lebe, niman baa meel ku qayilayay.
Haye.
Nimankaasi Oromay ahaayeen.
Haye.
Sacad Muuse ay igu yidhaahdeen.
Haye.
Waa Sacad Muuse ay qoran yihiin, waa Sacad Muuse ayay ka tirsan yihiin.
Haye, ku soco.
Marka dadad badan baa jira. Amxaara hadday rabta inay Soomaali noqdo, Soomaalina dhib male. Iminka dad baa la raadiyaa, ma ogtahay?
Haye.
Hadday Amxaar rabta inay Soomaali noqoto, ay qabiiladan ka mid noqonayso, waan soo dhaweynaynaa.
Dee qabiilkee baad siiseen?
Waniyo Dir baan ka dhigaynaa, Dir, Dir.
Noo Dir hag annagaa noo soo riixina, xaggaa kale nooga riixo. Haye, ku soco.
Ama de Ogaadeenba waan ka dhigaynaa, fiiri.
Haye.
Qabiiladan Soomaalida nin baa aad u yaqaano, wuxuu yidhi qabiiladan dadku ay sheeganayaan abtirsimiya magac maaha.
Okay, sharaxaadaadu seed u aragtaa? Amxaara waddan bay leedahay, waddankeeda iskama ahan. Soomaali baa iskale meeshan. Meel Soomaali inay Amxaara iska soo sharaxdo, gobolka Oromiya iskama aynay soo sharixin, gobolka Canfarta iskama aynay soo sharixin, gobolka Walaayta iskama aynay soo sharixin, Benishangul iskama aynay soo sharixin. Maxaa keenay Amxaara meel Soomaali degantahay inay tidhaahdo waxaan leenahay halkan iska soo sharaxayna? Ma waxbaa inii qarsoon?
Haye, maya, wa adu laakiin mid ka jawaab. Ka jawaabaysa waxay tahay nimankan waxay leeyihiin Soomaali baan nahay mise annagoo Amxaaraan soo sharaxaynaa bay leeyihiin.
Annagoo Amxaaray soo sharaxeen, maa maxay Soomaalida sheegaysid?
Dee anugu taa dee nimankii meesha ugu badnaa ay sheegan jiraa ka jawaabay, anuu ka jawaabi maayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan saaxib.
Haye.
Waxa weeyaan runta markaan sheegno, Etoobiya way kala dhaqaaqday. Etoobiya laba isuma imanayso. Calankii Etoobiya ee la ogaa maanta meel laga qaadanayo haba yaraatee male. Calanka federaalka Etoobiya ay leedahay waa calanka xidigta dhexda ku leh. Washington shalay waa laga bannaan baxay, qof sitay lama arag calanka maaragtay xidigta leh. Waxaa la sitay calankii Mililig. Maanta waxa New York baa laga bannaan baxayaa, kama dhex arkaysaan calankii federaalka ee Etoobiya. Ma la odhan karaa Etoobiya way burburto oo way kala tagtay? Calanka Mililig halkuu ka taliyaa? Halkeese laga aqoonsan yahay? Ma Etoobiya aqoonsan? Yaa aqoonsan? Yaa noo sheegi kara bal taa? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha.
Waad maqashaa soo ma?
Ha, si fiican.
Barnaamijkaagaan la socday. Waxa weeyaan meesha Xabashida aad ka hadlayso.
Ha.
Xabashidu kilal bay leeyihiin saaxiib, kilal bay leeyihiin. Kilalkooda inay ku ekaadaan, qof Soomaali oo kilalkooda tegi karo ama ku noolaan karo ama saacad dhex mari karo ma jiraan.
Xitaa wiil yaroo gumruga ka shaqaynayay maaragtay dhibaata loo geystay. War ku yara jir, saa ugu yara jir, ku socay.
Warniyo anaga.
Soomaali sheegana Soomaali ahaan laga haddii la arko.
Codka ka yaree baalka.
Waa la xidhiba.
Okay, maanta waa la iska soo sharaxay. Amxaara ma Jidwaaq bay noqotay oo ma dhul baad siiseen? Degme miyaad siiseen?
Axmed.
Meesha nalaga soo galaya.
Ku yara jir saaxiib, iigu jir, iigu yara jir.
Meesha
Ku soco, haye.
Meesha buundada laga dhiganayo, magarata, laga soo tilaabayo waa meesha Jidwaaq weeyaan. Jidwaaq waa ayaa kaalintooda gabay. Doorka horena markii Tigreega lala dagaalamayana kaalintooda way gabeen. Dad baan difaaci karaa, Ilaah baan naleeyahay annagu.
De Amxaara maanta Jidwaaq bay noqotay, Jidwaaq bay noqotay.
Dee Amxaaranimay wax ku doonayaan, fahan, Amxaaranimay wax ku doonayaan, ay kuma doonayaan ii sheegayaan.
Aaway Soomaalidii? Aaway Soomaalidii waddanka lahayd? Aaway Soomaalidii waddanka lahayd?
Calankoodii bay wataan.
Soomaalidii waddanka lahayd aaway? Soomaalidii waddanka lahayd aaway?
Meesha ninkan xabashidan maxaa noo keenay? Ninkan Cajar lahaa noo keenay annaga marka hore waa halkan noogu keenay. Haddana anagu
War baalka codka ka yaree, sheekh.
Waa qaadanaynaa, laakiin kaalintooda
War basug, nin baa meesha rabashee, mid baa meesha rabashee. War haye, war ku soco, waryaa, war qabqablow ku soco, waryaahe.
Axmed, ha.
Ku soco, haye, telefonkaagu aad iyo aad buu qalinayahay, ku soco.
Ha, haye, waayahay, arrinkaad ka hadlaysa waa Amxaarada iska soo sharaxday, soo maha, kilinka shanaad?
Ha.
Dee waxa weeyaan, Axmedow, waa khalad. Amxaaradu maxaa la yidhaahdaa, iyagoo afkoodii ku hadlaya oo Amxaaro ah ayay iska soo sharaxayaan. Ninkii lahaa yani Somaliland bay Oroma joogtaayo waa Sacad Muuse. Dee waxa weeyaan Oromo waa la yaqaan, Sacad Muuse waa dad la yaqaan, ma noqonayaan. Laakiin dadka Oromada joogta Somaliland waa Oromo af Soomaali ku hadasha. Ma garanaysaa?
Ta Somaliland naga dhaafo, Soomaalidii waddanka lahayd, Somali State la leeyahay, aawe, halkay joogtaa?
Ayo.
Somali State, Soomaalidii lahayd aawe, halkay joogtaa?
Dee Soomaalida lihii ma xor maaha. Eg, iminka Oromada waxoogaa waa xor, Canfartu way dhaantaa Soomaalida, laakiin Soomaalidu xor maaha. Iminka madaxweynihii Cabdi Iley wax doon ha sameeyo, laakiin waa tii inta loo yimidee la qaatay. Yani maxaa lagu dilay, lagu qaatay? Waxaa lagu qaatay Amxaaradii Jijiga maaragtay lagu yar dhibaateeyey baa lagu xidhay oo uu ku xidhan yahay. 50kii kun ee Ogaadeenka ahaa ee uu dilay kuma xidhna. Waa inuu wax kale ku xidhan yahay moodaysaa. Marka Canfartu wayna dhaantaa, Oromaduna annaga wayna dhaantaa. Marka loo yimaado yani waxa annaga la leeyahay Soomaalida Etoobiya kala goynayaan oo inay go'aan bay doonayaan. Riisankana lagu haystaa waa
Maxaad u bannaan bixi weydeen haddaad wax kala weydeen? Ilaa shicib baad leedihin, shicibkii
Ma la banaa, qoortaa laga guraya dadka, waa la laynaya, waa la laynaya. Eeg, annagu gumaysi baan ku jirnaa.
Dee wadani baan ahay, eeg,
Oroma gumaysi kuma jirto.
Waryahay.
Wayna dhaantaa Oromadu.
Wadani baan ahay iyo dhimashaan ka baqayaa ismale. Hadday wadaninimo kaa dhaadhacsan tahay, inaad bannaan baxdaan soo maaha, oo tidhaahdeen no way aad tidhahdeen soo maaha? Waan dhimanayaa oo dhimashaan ka baqayaa, laakiin dalna waan rabaa, ma is noqonaysaa? War telefonkaagu dhibaatuu leeyahay niyo. War hay, war hay, war hay, ku soco saaxib.
Wariyo Axmed, waa hadal iyo dhammaantiin iyo xaqiiqada haddii loo guda galo, meeshan Soomaali weeyaan, kilalku waa kilal Soomaali. Aan Oromana kilal bay leedahay oo kilalkeeda waa ka magacooda iyo magaratay iyo matalaadooda ay ku matalayaan meeshan Addis Ababa ay dhahaan ee gumaysigu fadhiyo. Hadday noqotay in Soomaalida magaratay loo soo shaqo tago, hadday dhaqaalo noqoto, hadday kuraas noqoto, in loo soo raadsado. Dee waa nin waa waxa uu ka dambeeyo ninkan waqtigiisu u dhacay ee la yiraahdo dhinaca Jar.
Kolka adigu aaway Soomaalidii waddanka? Soomaali baa annagaa le tidhaahda soo maaha? Halkay joogaan shicibkii? Banaanbax ma karaysiin? Miyaadnaa banaanbaxayn? Maxaa dhacay?
Shacabku ururkii baan weli nabadgelyadii in dee laisdifaaco yaan weli ku baaqin, laakiin way u imaanaysaa waxaan hadda.
Goortay iman? Goortay ma xeedho iyo fandhaal gooray kala dhaceen bay iman? Oo reer waa layssoo sharaxay, Goday waa layska soo sharaxay, Jigjigaa layska soo sharaxay. Ma waxaad wadeen tii berigii Tigreege maaragtay? Maxay baa isla nahayd aad tirahdeen? Ma mastooqa waxaad siiseen maaragtay wixii aad sheegayseena?
War waxaasoo dhan way soo dhamaadeen iyo waxaas way soo dhamaadeen. Ninkan hadda nagu horgudbanaya Mustafa leeyahay ha dhaco horta.
Dhan ha u dhaco, ama Xabashida ha raaco ama Soomaalida ha soo raaco. Waa loo kala bixisaa, ma fahanti? Marka annagu nama kala xigaan iyo waxaan meesha Addis Ababa iyo fadhiyo waa gumaysi. Annaga gumaysi baan u naqanaa, dhulkanagana waa dhulkaas Soomaaliya, caalamka dhan wada waa yaqaanaa. Cidda Oromo haddii Oromo dhulkeeda waa loo yaqaanaa. Marka annagu waan ka xoroobayna. Annagu waxaan xukun baa uma aragna annaga oo garatay dowlad ba uma aragno, meel dad laysku qasbaayo xoog lagu haysto baan annagu waa ka aaminsanahay, waana iska xoreynaa insha Allahu.
Aad iyo aad.
Waqtigeedana waan sugaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan saaxib. Waxa weeyaan Etoobiya way kala tagtay. Wax Etoobiya la yidhaha maanta ma jiraan, runta haddii laydin sheego. Waayo Etoobiya inay calan lahaato weeyaan, calan male. Calankii Mililig baa la sitaa maanta. Balaad dhegeysta, calankii Mililig baa la sitaa Washington, calankii Mililig baa laga sitaa New York, calankii Mililig baa laga sitaa. Ma aragtay, calankii Etoobiya federalism uu lahaa ma jiro. Xitaa calankii Xabashida lama sito, waxaa la sitaa calankii Mililig. Etoobiya way kala burburtay. Nin kastaba saa u tashanaysa u tasho, isku urur ahani ku soco.
Asalaamu calaykum Axmed, aad baan ku salaamaya.
Ku soco walaashay.
Horta arrinta aad ka hadlaysa waa arrin soo jiitamaysay, maadaama horta aniga halkay historygaan aad u bartay. Geeska African aan kasoo jeedo, arrimahan aan aad u baaray. Axmed oo waxa waaye Doctor Abi sidaan u malaynayna ma noqon, oo waad og tahay, waad ka hadashay meeshaana Axmaaraa keensatay oo daaha gadaashiisa ka xukunta.
Aad iyo aad.
Sida USA maanta joogta dadka gadaal ka xukuma aad garanayso.
Aad iyo aad.
Fahante? Marka waxa waaye, ii sheeg, ninkan waxaa loo keenay in Oromo markay kacday quwadoodii lagu damiyo.
Aad iyo aad.
Nimankan Axmaarada aad arkayso meeshaan la keenin, Axmaaro markii ay uu joogeen xilligoodii hore, maaragtay dhargigii, weligood Axmaaro waxay ka shaqayn jirtay Oromo iyo Soomaali inay kala goyso.
Aad iyo aad.
Maanta sida Soomaaliya federaal federaal loogu qaybiyey ood arkaysa maanta Soomaalida in qabiiladii federaal federaal laga dhigay, baa waa hore waxaa loo kala fogeeyey Oromo iyo Soomaali, Canfar iyo Soomaali. Maanta waxaa laga kala dhigay ummado kale.
Aad iyo aad.
Iyagoo ahaa walaalo oo dad walaalo ah. Maanta ninka Oromada hadduu abtirsado, anigiyo Haniya iyo asagii waxaan nahay isku abtirs.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaligii qof markuu Oromo arko u aragtay wuxuu iska dhigahayaa, uu argagaxayaayo, wuxuu moodayaa cadow inuu yahay.
Hello?
Oromada naga fogey, Oromada naga fogey, muu garanayo inuu walaalkiis yahay Orom.
Hello?
Ninka Oromada waa Soomaali walaalkiis.
Halo, ku soco.
Ah, Axmed, may maqashaa?
Ha, waa lagu I've been 40 minutes over there. Where you been? Ku soco adigu ku iskiro.
Dowladda Soomaaliya
40 minutes I've been over there. I don't see you.
Jiray Oromo waa Soomaalida walaalaheed. Waad ogad Raadiyo Muqdisho waxaa laga soo sii dayn
All right, I'm coming after 30 minutes, okay?
Waxaa in la isku soo dhaweeyo Oromo iyo Soomaali.
Hay.
Axmaara markaas waxay samaysay inay Soomaalidii ay ka qayb qaadato. Marka anyway, Orom Axmaaro waxa waaye waxay maanta Oromo usoo dhaaftay oo Soomaali u timid, wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa in aan Oromiyo Soomaali midoobin. Maxaa yeelay haddii Oromiyo Soomaali midoobaan, ilaa iyaga xuduud isla lehe. Waxa weeye weligeedba Oromaas Etoobiyadaad maqlaysid waa Oromo majority.
Aad iyo
Kushaytiga weliba dadka Kushaytigaabaa majority ah, minorityguna waxay noqonayaan dadka buuraha sare saaran. Ayaguna waxay noqonayaan dad loo taliyo. Ma fahamta walaal?
Aad iyo aad.
Lama rabo marka waa in Oromiya Soomaali la dhex galo, xaggaasna laga qabto, laga kala fogeeyo cadowga, cadow looga dhigo, Axmaarna guusha hesho oo saas kursigii kusoo noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, war maanta fursad baad haysataan, adduunkii waa soo jeedaa, Tigreeya TPLF waa dhaceen, Abiy yuusan idin dhuuman, Mustafana yuusan idin dhuuman. Axmaare haddaad soo dhawaysataan, Abeesaa soo dhawaysatay, waxaa la ninkii abeeso keliya adaa
Adigaa u aay baa li, waa runtaa.
Haa, inta Oromo ka cararaysaan iyona dab ku dhicin baan dhihi lahaa. Oromo wax idinkuma haysato, Oromo beeray leedahay, dhul barwaaqaa bay haysataa, ayagaa idinka laandheeraysan, ayagaa idinka badan, laakiin inta Oromo ka cararaysaan cadowyiinin af wuxuu yidhi af yaxaas ha ku dhicin intaad ka cararaysid, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Axmaare iska fogeeya, ha la iska fogeeya. Haddaad saaxata dhibkii seexdaa siciid dabi kala ha seexanina, diida. Maanta fursad haysataan, no Axmaare ha ka baxda dhulka. Xagee Axmaare? Annaga xuduud maba lihinbe, xagee nooga soo tillaabsata?
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha la iska fogeeya.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale walaal qaali.
Waxa weeyaan Hadday maanta Oroma halkaa iska soo sharixi lahayd, yacni geela iyaa maaragtay boodh kicin lahaa, iska dhaaf dadka, geela iyo adhiga iyaa boodh kicin lahaa hadday Oroma maanta halkaa iska soo sharixi lahayd. Car bal hadla, hadday naf inigu jirto, bal hadla oo maanta dhaha banaanbax yar sameeya. Car ma karaysaan. Iyadaa la istusay tani Soomaaliya, tani Soomaaliya iyadaa la istusay, iyadaa isku maqan, iyadaa maaragtay is eegata. Maanta hadduu nin kale ahaan lahaa ee meeshan balaaya ka dhici lahayd. Salaam Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. War maxaad sheegtay, Maxamed Bashiirow?
War ku soco, waryaa.
Warba waan ku socona, waxaan ku odhi, waxaan ku weydiiyey, soo ma ogid in xisbigii Amaara ee weliba fogaa ee xag jirka ahaa Jigjiga Mustafa ka soo sharaxay, oo weliba xataa kililka calaamadiisa ayna isku sharaxeen, calaamadii Gondar iyo Goojaama ay isku soo sharaxeen, soo ma og?
Dee taan baaba ka hadlaynaaba. Aaway Soomaalidii? Soomaalidii aaway?
Soomaali annaga ninkan kada qolofka unbuu Soomaali ka yahay, hadda ka horna waa kuu sheegay.
War ninka iska dhaaf, ninku waddanka male, waddanka muuna Soomaali lahayn.
War Mililig baa naloo keenay. Mililig maanta Dhagax Buur buu ka sharcaya. Hadduu Dhagax Buur ka soo baxo Mustafa, hadduu Dhagax Buur maanta ka soo baxo, walaa ciidankiisa ha adeegsada, hadduu maanta Dhagax Buur ka soo baxo, waddanka ha iibsado, waxba yuuna kaga tegin waddanka.
Aaway dadkii waddanka lahaa? Banaanbax maxay u banaanbixi waayeen? Maxaa loo maqli waayey?
Banaanbixi coronavirus baa jira, ha dhaqaaqina laleeyahay, dadki waa la nabaya cagta ku.
War corona meesha corona wuu dhammaaday hadda ee corona waa dawaa loo helo, wuu dhammaaday. Ee ma aragtay, maad cabsanaysaan ood leedihiin waana la dili baad leedihiin?
Maya, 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 wallaahi inaan eega waxa ka yimaada horta Bislaa la tartamaya hadda, isaga Dhagax Buur kula tartamaya oo isagu intuu xilka ka qaaday weliba xisbiga ONLF isku soo sharaxay.
Haye.
Uuna ka qaadi, uuna ka dhalasho fiican yahay, uuna ka nasabsan yahay, uuna ka Soomaalisan yahay, uuna ka Kushitigsan yahay, waa nin bini aadama wey.
Yara sugsaa ugu yara jir. Kolka adu maxaa Soomaali u danaad leedahay maanta? Amxaaro kilka Oromiya iskama soo sharixin, ka Canfarta iskama soo sharixin, kilada Etoobiya o dhan iskamayna soo sharixin. Amxaaro waddan bay leedahay. Soomaalidu ma Goojaam qof Soomaaliya Goojaam ma iska soo sharixi karaa?
Kafankoodii bay horta maanta madaxa gashadeen, kafankoodii iyo maradoodii caddaabay gashadeen. Waxaan kuu sheegi iyaga oo waxaan ku tusi doonaa ee arkay arkay qariyaay bay ku dambaysaa, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad baad umahadsantay. War maxaad leedahay adu?
Waa laga shaqaynayaa.
War Bashiir.
He.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waan kaa qaaday, waan fiicnaa, iska waran.
Ama alxamdulilah. Walaalow heerdhe, horta bootada ma wanaag, Soomaalidu ayadaa keentay Axmaarada.
Amxaara ma Amxaara ma iyagaa keentay?
Ayagaa keenay, ayagaa keenay.
Waa aya ka keenay? Waa aya ka keenay?
Ma maqashay? Shalayta waa xaaraan, ma maqashay? Shalayta waa xaaraan, ma maqashay?
Adigu yaa keenaad leedahay Amxaaro?
Jigjiga ayagaa ka soo baxmaara. Berigii hore Jigjiga wax yar baa ka deganaa, xaafadda lixaad bay deganaayeen, deegaanka dhan way ku yaraayeen, ma fahanti?
Haye.
Halo.
Ha.
Waryaana dhaafi gabadha aniga.
Hee.
Dhaafi xaggeen ka keenay? Kaaraa lagu keenay iyo beebeebaa lagu keenay, migisbaa madaxa naga dejiyey oo aqaladanagi iyo guryaha naga u dhacay.
Doorashada aad ku badsataan maantana way ku caddahay.
Haye.
Waa la iska soo garab sacay, waa laga hoos baxay. Waxay islahaayeen doorashada aad ku badsataan bay islahaayeen, moogtahay?
Haye.
Ayna doortaan.
Haye.
Laakiin waa laga hoos baxayo. Waxa weeyaan markii lagaa dul Axmaara siyaasiyiintooda qurba joogta abaa ka dambaysay inay Axmaar oo dhan soo guurto.
Okay,
Deegaanka Soomaalida ay wax ku yeeshaan, xildhibaanadana ku yeeshaan.
Soomaali ma iska soo sharixi kartaa gobolka Amxaarada? War in yar.
Hello.
In yar ku jir.
Axmaarada iskama soo sharixi kartaa.
Haye, waraa ku soco.
La iimana ogola. Waxa weeyaan dastuurka Itoobiya
Hello.
Ha.
nin walba meesha uu maaragtay isha qoomiyad ahaan buu soo sharixi karaa, la iima ogola.
Adeer, salaam calaykum.
Calaykum salaam, ku soco. Waad mahadsan tahay walaashii Faadimo Yuusuf, waad mahadsan tahay. Haye.
Adeer, ii waran.
Waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka, live baan ku jiraa.
Adeer, de waan daawaday waxaasoo waan yaabnay.
Haye.
De waa yaab ka yaab, gabadh qudhis ma sharaxina, waa laba.
Waxay dooni ba Waxay dooni ba ahaato, Soomaali ma iska soo sharixi kartaa gobolka Amxaarada?
Annagu labaanu arkay. Maya.
De maxaa inigu dhacay iniga? Macadhaa iniga macadhaa gashay Soomaalidii?
Yaa ma waa yaab weeye, waa yaab, yaab weeye, waan aragnay, waa khalad.
Maxaa inii talaa kolka hadda? Maxaa Soomaali maxaa u talaa?
Dee Soomaalidu way khaldan yihiin. Anigu ilaa reer Somaliland baan, Soomaalidu way khaldan yihiin. Oromana waanu eryeynaa, way leeyihiin Soomaalidii. Amxaarana waanu soo dhawaynaynaa oo iska sharaxayaan. Macquul ma aha. Anigu mihii Soomaalida ma jooge. Reer Somaliland baan ahay, laakiin dadka yaalla waa reeraha iyagii oo waad i garanaya.
Aad iyo aad.
Waad i garanaysaa, jaamacadubad baan ahay, kuwa lagu aad ogtahay waxa la sameeyo lagu hadla, kuwaasaan ka dhashay.
Hay, looma ooyaan.
Kuwaasaan ka dhashay, waad i garanaya.
Looma ooyaan.
Laakiin Oromona waa qori faraadaanu ku eryeynaa. Baanu ku eryeynaa. Amxaaro koonaha fog joogtana waa iska sharaxay. No, macquul mash macquul ma aha. Waxaas waa caqli xumo. Marka ma waxa yaa wada dame ogaadeenkaa wada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Talle waa la raadinayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin baa ku jira meesha. War haye, horaa ku soco. War ninkii muu ka baxay? Laa ilaha, ninkii uu iska daray. Okay, wiil yar oo Soomaali ah iyaa gumriga loo diray, maaragtay, Goojaam iyo Gondar loo diray. Oohintii ka baxday, cabaadkii ka baxay, yarkii yaraa intay dili gaadheen buu soo baxsaday. Ya Allahu, wuuna ku yimid waddanka. Xitaa kolkuu yimid Jigjiga, wuxuu ugu yimid gumrigii oo nin Amxaari haysto. Wuu iska ooyey ninkii, muraara dilaac baa qabsaday. Yarkii hadda wuu nool yahay, inuu dhegaysananaya laga yaaba. Dhibaatada intaa leeg baa Soomaali haysataa. De meesha aaway Soomaalidii ku nool? War macawl baa ku nool meesha? Meesha macawl baa ku nool?
War Soomaalidii ku noolay, Maxamed Bashiir, waan kuu sheegay.
Haye.
Soomaalidii ku noolayd meeshan deganayd waa la bahdilay.
Haye.
Waa madaxa laga garaacay. Xisbigii dagaalamaya ee duurka ku jiray waad aragtay.
Ku jir Misra yar dukaan.
Meel kastaa laga soo dhiibay sidaa xadhiggii.
Haye.
Walaalahood Soomaaliyeed baa soo iibiyey, Hargeysaa laga keenay.
Haye.
Xamar baa laga soo qafaalay, Boosaasaa laga keenay. Waxaa weeye xisbigii nimanka la dagaalamayey ee dagaalka kula jiray waa la naafiyey, dadka shacabka waa la bahdilay. Waxaa weeye haddana waxaa nooga dara waxaasoo dhan, ninka waa la falay, Mustafa lalaahay wan baa lagu falay, wan baa lagu falay.
Maxaa idin iniga maxaa idin talaa? Mustafa iska dhaaf.
Gudgududan baa loo geliyey, waxaa lagu soo falay Gondar baana lagu falay.
Soomaali
Waa kuu sheegay, anu runtaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa weeye nin falan oo Xabashi ah yaa waddanka haysta, nin Xabashi ah waddanka haysta oo maamulaya. Waxaa weeye intii kililkii shanaad laga booday oo kililkii Oromiya laga booday oo kii Canfarta laga booday bay maanta Gondar iyo Goojaam calaamadoodii naagii Xabashidaha isku soo sharaxeen. Oo xataa xisbigii BB uuna ahayne xisbi kale oo xag jir oo maxaa yeelay Amaara meeshii ugu fogeyda ay isku soo sharaxeen, kuwii gebiyada Tigreega ka daadinayay.
Okay, Somali State waxay noqotay geel xaaray, ma la odhan karaa?
Waxaa weeye waan kuu sheegay, nimanku laba kilil bay leeyihiin baan hadda kahor ku idhi. Waxaa weeye shaqaalaha dow
Halo Misra, ku soco.
Halo.
Ha, in yar saa igu jir, in yar saa igu yara jir. Ku soco gabadhan, gabadhay ku soco.
Wax badan baa isku kor furtay, bal taleefanada kale ilaaliya oo baalka maxay ahayd?
Waan kala ilaalinayaa, adigu ku soco. Maxaa haysa adigu? Ma Somali State maxaad leedahay?
Waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam.
Haye.
Somali State iyo waxaad ka hadlaysaan Axmaarada iska daaya. Axmaarada xiniyo yeelatay, xiniyo yeelatay. Axmaarada waa niman raga. Adduunka Ilaahay ka sokow rag baa maamula, rag baa la waayey. Somali State baad ka hadlaysaa ee Soomaaliya oo dhan bay Xabashadu maamushaa indhayeesha. Ma fahantay?
Haye.
Hadal badan looma baahno.
Haye.
Xiniyay haystaan.
Soomaalida dhiigga ku kicin, Soomaalida dhiigga ku kicinaysa Soomaaliba. Dee Oroma xiniye yeelatay, Oroma xiniye yeelatay, way iska eriday. Canfar xiniye yeelatay, way iska diiday. Laakiin Soomaali baa maanta ayaa noqotay meel looma ooyaana.
Oromo way ku baabaaday, Oromo way ku baabaaday. Canfartuna waa niman raga, waa niman rag weeyaan. Ninkii ragga laguma saqajaamo.
Aad iyo aad baan qoran ku socay ninka ku jiro.
Saqajaame maxay ahayd?
In yar
Ah, warniyo aad baan kuu salaamayaa kowdhe.
Haye.
Niyow, waxaan hadalkan waa soo gaabinaya, hadal badan inaan idhaahdo ma rabo.
Haye.
Meesha waxaa la yidhi weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatay, soomaad maqal?
Sax.
Arrinta Soomaali imika laga sharaxaya Axmaarada, waxaan isleeyahay waa tu Oromo loogu quusgoynaya in Cagjar baana wato filinkan ka dambeeya.
War Oromiya iska dhaafta, Oromo wax loogu quusgoyn ma jirtee. Iniga halke maxaa inii dana?
Annaga maxaa noo darda? Annaga waa nala haystaa Oromo ama naga dhiciyo oo Cagjarna dhaafiya oo tol noo noqda.
Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta?
Haddii Axmaaraan haysato ina Cagjar, ilaahay ina Cagjar waa ayo soo Axmaar maaha.
Ina Cagjar Amxaariya wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin dad miyayna meesha ku noolayn? Dad danqanaya oo ma aragtay bannaan bixi kara oo wax diidi kara mayna meesha ku noola? Aawa Soomaalidii?
Soomaalida xaggee joogaan? Soomaalida xoog baa lagu haystaa, kiis dhaqaajiyaba xabadda madaxa lagaga dhufanaya, waa la laaya habeen kasta.
Ma isku day horta, ma isku daydeen kolkaad bannaan baxdaan haddii xabad laynagu laayo iyaan odhanaya waa dad lalaynaya? Mabadnaa bannaan bixine, xabadda halkeed ka aragteen inigu horta? Ila inaad bannaan baxdaan soo maa?
Oo Goday maalin dhaweyta wixii ka dhacay Somaarkii in rag wiilal cadcad lagu tooganayo Mudaaharaad.
War adeer, dhegayso. Dhegayso, war dhegayso, waryahay. Hal cabsoota hal waxay tiraa Soomaalidu, hal cabsoota geed ma taabto. Maalin intaad bannaan baxdaan haddii rasaas laynagu furo waa laynii marag furi, laakiin weli madnaa bannaan bixine, maxaad ku caddaynaysaa?
Cali Bashiro, aan mid kuu sheega, mid kuu sheega nadeero. Goday mudaharaad baa ka dhaco, rag baa lagu laayay, oo Qabridahar baa gabdhaha badan lala dhacay oo darkiisoo gabdho iyagoo dhaawac.
Manaan arag sheekada, manaan arage. Malawaalka dadka ka daaya oo runta dadka u sheega. Waxaa manaan arag weli dad bannaan baxaya oo dad bannaan baxay oo la rasaasay, manaan arag.
War way Way jiraan. Adi markii xaggan xabashi xaggana way kaa jirtaa.
Kolka Kolka
Oromada marka xaggana laga soo maro markaas hadhow bay baraarugi doontaa. Imikay qabasho leedahay nala qabato.
War adeer, waa cabsanaysaan kolka. Calaa kulli xaal wixiinu waa weya geel xaaray ma nool.
Okay, waa ku salaamaya wes.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, Misra, ku soco.
Taleefanada badan ee isku kor furaysa dadka
Adigu warkaaga dhammayso, ilaan aniguna shaqaanahay, ilaa shaqadayda, adigu shaqadayda waan garanayaa.
Soomaalidu ma mudaharaadin, ma mudaharaadin. Mudaharaad waxaa la yidhahdaa mudaharaad isdaba jooga oo caalamku og yahay oo waxa ka socda maxay ahayd dhibaatada iyo maxay ahayd shacabka waxay diidan yihiin Caalamku u jeedo.
War ku yara jir. Haye.
Soomaalidu horey u cadaysteen, waxay yidhahdeen annagu ma mudaharaadayno, mana maxay ahayd dagaalamayno, horaan usoo dagaalamayno.
Dee wadanimadii maxaa lagu heli? Dee see cadowga la isaga celin kolka haddaan la banaan baxayn?
Waxay ku andacoonayaan Mustafa waa la falay, dadkii meesha joogay oo dhan maa la falay. Mustafa isagaaba Gondar tegay oo maxay ahayd xamaarada waxa la soo cunay, haddii halkaa lagu falay dadkii meesha joogay oo dhan maa la falay. Aaway
Dhalinyartii Soomaalida, Somali State maa la falaad leedahay? Waa arrin macquula.
Dagaalamayna dhahaynay.
Hay.
Aaway dadkii oo dhan maa la falay, oo laftii oo dhanna maa la falay? Aaway shacabkii, dadkii wadanka iska lahaa ee annaga Maxay ahayd ku hadlaaya aaway?
Wallahi waa runteed.
Marka Axmaarada anigu waa maxay ahayday waxaan leeyahay xiniye yeesheen madaxay hadhow maxay ahayday hadda maxay ahayday wax laga hadla ma laha, because wadankii waad soo geliseen inay maxay ahayday soo sharaxaan, inay meel kaste ay iska abaabulaan. Idinkaa ugu dawgala meel kasta iyagaa haysta. Soomaaliya ay ka mudo maxay ahayday iska abaabulayaan, meel kastay madax ka noqonayaan. Marka nimankii raga ayaa wadanka maamulaya. Axmaara waa niman raga, Oromana way maratay, Canfartana maxay ahayd ha yaraadaan dadkaas yar. Soomaalida waxay ku andacootaan anagu
Maxamed Bashiirow.
War haye, ma adigii baa kusoo noqday? Ku soco, haye. Gabadhu ha dhamays, gabadhu ha dhamaystes.
Waxaan u malaynayaa horta.
War gabadhu ha soo gabagabayse, sug bal Misra ha soo gabagabe.
Adeer, dhib ma laha, hadal badan haan ma buuxsho. Markaa Soomaalidu waxbayna iyo hadal qaylo ma baana. Oromada ha is abaabusho, kii ku dhimanayaa ku dhinto, wadanka annaga iskale ka Oromo ahaan. Soomaalida iyaa lagu dayanin, dadkan hurda way hurdaan, wadankana Axmaara qaadanaysa, iyagaana qaadatay. Maxay ahayday hore u socdaan leeyahay kii wadanka maamulaya, ninkii xoog laha wadanka qabsanayo.
Aad iyo aad
Taaba iska yar.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaasha, aad iyo aad baa mahadsanta. Haye, waraa, waraa, ku soco waraa.
Waxaa weeyaan horta nin waliba ra'yigiisu hadlaya.
Haye.
Waxaa weeye marka hore ninka ma garanaysaa, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydaan madaxa kaga dhufo.
Haye.
Waxaa weeye maanta musharaxnimada uu ay xabashiyad isku sharaxaysa xisbiga weliba Goondhar ka sharaxan ee kililka Oromiya iyo kililka Canfarba laga soo laliyey, horta keligeena dhibkaasi nama haysto sida aan anigu runta ayaan kuu sheegayo.
Haye.
Waa aragti aad u fog oo aad uga sarreysa waxaasoo dhan. Waxaa weeye waxaa nalagu tijaabiyey maalinkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dubaha lala dhacay ee xabashi la dhacaysay ee qowda lagu haysay ninkii haddii meesha ay ku gowracaan oo ay hoos dhigaan baalka oo isagoo baktiga la arko, maanta xabashiyad iskama sharaxday Jigjiga.
Haye.
Waxaa weeye nasiib darro waxaa ah Soomaalidii in qabiil qabiil la isugu diro, iyagii la isdhexgeliyo, maxay ahayday laga shaqaysanayo, ayagiina xisbigii u dagaalamayeyna cadow loo tusay iyo qabiil loo tusay. Horta taasaa dhibaata.
Haye.
Waxaan ku leeyahay Maxamed Bashiirow, noloshu wax marbay geeridu ay ka fiican tahay inaad dhimato, marbay dhaantaa nolol inaad sii noolaato adduunka ku noolaato, inaad dhimato marbay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye Etoobiya waxbay qaybsatay, kililaa la kala noqday. Waxa kililkanaga kililka xabashida ku daray ee ka geliyey ee iyadoo oo degan.
Walle waa fajac, waa fajac baa dha.
Etoobiya oo qolo kastiba ay meel iska leedahay iyaa Soomaali la yidhi waan la wadaagayna. War adduunyada ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday Soomaalida. Ceebay tacaal, wallahi Soomaalida ceeb weyn baa qabsatay. Haye.
Waxa ku dhacay wax adduunka dhacay ma aha, waxa nagu dhacay adduunka wax dhacay hore usoo dhacay. Waxaa weeye midda kale.
Wallahi wax lala yaabo weeyaan, wallahi billahi. Haye.
Annaga marka nala qabsado, hadday Hargeysa madaxweyne Xabasha ay ka samayn waayaan, been baan kuu sheegay. Hadday Xamar ka samayn waayaan madaxweyne Xabashiya, been baan kuu sheegay. Waxaa weeye Kushitig oo dhanna hadday sida
Okay, war balukaadi si kale, warba si kale aan kugu dhigo. Okay, si kale waxa kugu dhigo. Okay, mar haddaad kililkii haddaad wada qaybsateen, inagii Amxaaradii aad wada qaybsateen, kililka Amxaarada rag Soomaaliya u diro halka soo sharaxaan dee. Taasaa ilan reerku waa reerkii baad isku reer baa tihiin, soo ma?
Waxaa weeye horta Mustafe meeshii lagu arko Mustafe in lagu dilaa xataa waajiba, sunna xataa ma aha.
War maya, dhig Mustafa dilidiisa iska dhaaf.
Ku yidhi anigu taasaan ku leeyahay.
War maya, anagu Mustafa eegeg taa ma odhanayne, anagu Mustafa dila ma odhanayne. Waxaan ku yidhi maxaa rag Soomaaliya Goojaam u dira dee oo halkaa laga soo doorto?
Wallaahi iyo billahi Hadda maxaa samaynaa? Maxaa hal wiil baa naga tegey, waa la soo masaafuriyey, waad ogtahay, oo dowladda hoose ka shaqaynayaa yaa kililka Xabashida laga soo masaafuriyey. Kaanagiina qaato ku darsada.
Dee ragga sasaba oo warhaya isku darsana dhaha oo isku darsada kililka Amxaarada iyo kililka Soomaalida isku darsada, maadaama ay kolleyba way idinla wadaagayaan oo haddeed meesha waxba kama tidiine. Haddeet waa gobol kilil Amxaara wey kililkiinu, kilil Soomaali lama odhanayo, mogtahay inagu haddeed.
Waa kilil maanta laga bilaabo anigaaban dhahaynin kililka Soomaalida.
Kililka
Xabashida mooye, kilil Soomaali haddaad iga maqasho.
Kililka labaad ee Amxaarada maya, waxaad noqonaysa kililka labaad ee Amxaarada.
Weligaa waxba Kilil aan Amaaraan baynu dhahaynaa. Hadda kilil Soomaaliyeed ma jiro.
Maya, kilil ulati Kilil ulati Amaara, kilil ulati.
Waa ku salaamay, waa kugu soo celin doonaa.
Dhiiggii baa ku kacay wala, dhiiggii baa ku kacay. Kolka adeer xaaladdu wataa waad arkaysin. Waxaan oo dhan Abiy baa ka dambeeyay, waxaasoo dhan Abiy Axmed baa ka dambeeyey. Abiy Axmed haddeetoole waa nafla caari, runtaan nii sheegaya. Waraabo dhaawacmay buu noqday Abiy Axmed. Waraabuhu markuu dhaawacmo dhaguxuu qaniinaa, wax geedkuu qaniinaa, wuxuu dhaafi male. Abiy Axmed wuxuu noqday waraabo dhaawacmay. Abiy Axmed haddeed wuxuu la hadhaya male. Oromada inuu baabi'iyo horta yaa halis bay ku jirtaa Oromada. Oromada horta wuu baabi'in.